Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa weeyaan Cabdulaahi Ibraahim, waxaana ku magac dheerahay Cabdulaahi Brown. Waxaan ahay mudanaha laga soo doortay waaxda Nanighi Ward. Waxaan ka mid ahay guddiga saaka soo indhe indheeyey dhibaatooyinka ay geysteen oo biyihii iyo fatahaadkii. Khasaare fara badan baa soo gaartay dadkii ummaddii muslimiinta aheed oo becsharada samaynaysay. Waxaanan aragnay inay dhibaatooyin fara badan meeshii ay ka soo socdaan. Waddadii biyaha marayeen ayaa la xiray, waxaa xiray wasaq, waxaa xiray shoodihii biyaha lagu cabahayey, waxaa xiray dhooba, waxaa kaloo xiray dad oo meeshii ay ku becsharaysanayeen ku soo durqeen, jidadkii kusoo durqeen. Marka waxaan leenahay horta midda koowaad, annaga dad muslimiin baa nahay, dadka meesha degan oo becsharaysanayana waa dad islaam ah. Marka waxaan leenahay dadka islaamka meesha ku becsharaysanaya horta waddooyinka inay nadaafadooda la ilaaliyo diinta qabtaa. Waxaan rabnaa inay nadaafadda horta la ilaaliyo. Muslimiin baa nahay, nadaafadda ha la ilaaliyo. Nin walbo wasaqdiisa yuusan ku tuurin meeshii biyaha ay marayeen, maxaa yeele biyihii meel walbay xireen, wasaqdii meel walbay xireen, biyihiina fatahaad fara badan bay keeneen. Jidadkii baa la mari laayahay. Wax yar roob hadduu da'a, dhib weyn baa ka soo gaarhayaa dadkii, khasaaro fara badan baana ka soo gaaraysaa dadkii, maalgelin fara badan baa ku dhumaysaa oo dadkii ay ku sameeyeen. Maanta dadkii waa shaqo la'aan, waxay raadinayaanna waa dadkii inay shaqo u helo. Shaqadooda yareedoo meel ay dhigteen haddii biyihii ay qaadaan, dhibaato fara badan baa iskorfuulaysa. Marka annaga waxaan leenahay horta dadka ka becsharaysanhayo magaaladan Gaarisa, khaasatan ku becsharaysanayso meeshan becsharadan Beeshara Street oo biyaha maalin hore ay aad iyo aad u fataheen, waxaan doonaynaa horta inaa waddada ka duruqdaan nimeyo. Midda kalena wadda wasaqda ha ku daadinina jidka dhexdiisa. County governmentka annaga waan isla shaqaynaa, wanaag baa naga dhexeeya, shaqaa naga dhexaysa. Maanta wixii aan soo aragnay waxaan doonaynaa inaan report ka dhigno oo aan horgeyno governaha iyo ninka wasiirka ah governaha uu soo magacaabay. Waxaan doonaynaa inay jidadka ayaga ee muslimiinta loo furo. Waxaan doonaynaa meelaha ayaga oo dhoobada ay xireen oo jubbadaha biyihii lagu cabayay ay xireen in la furaan doonaynaa. Marka intaan u soconnay maanta waxaa weeye khasaaradii muslimiinta soo gaartay inaan soo fiirino, jidadkii inta lagu soo durqay aan aragno, dhibaatooyinka waxa keenhaya oo biyahan inay maaragtay fatahaan waxa keenhaya inaan ogaano. Wixiina waan soo ogaanay, waa jidkii oo xiran, culvertii oo xiran, drainagekii oo isagana aan wanaagsanayn. Marka waxaan leenahay laba mas-uuliyad ba meeshan jiraan. Mas-uuliyad waxaa waye dadka jidka ku becsharaysanaya oo meesha degan oo reer Gaarisa oo muslimiinta ah. Idinka mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay nadaafadda ilaaliya, jubbadaha biyaha lagu daadinaya oo jidka lagu dhex tuurahayana daaya. Taas markay aan ka gudubno, county governmentkana mas-uuliyad baa saaran inay jidadkii kordhiso, meelihii biyaha marayeenna ay furaan oo ay ballaariyaan, sifa biyo markay u imaadaan ay biyihii istaagin. Biyihii inay dadka dhaafaan baa la rabaa, laakiin biyihii hadday isxiraan, biyihii waxay gelayaan meelaha lagu becsharaysanaya, khasaaro weyn oo fara badanna waa imaanayaan. Marka mas-uuliyadda annaga noola soo doortana waa dadka inaan u hadalno. Khasaaro fara badan baa imaatay, ilaa iyo aan ku saaka ku mathalnay oo aan fiirinay ilaa 150 milyan qiyaasta way gaarsiisan tahay wixii maanta khasaaro oo la gaaray. Marka waa hal roob oo intaas da'ay. Roobabka wakhtigoodana haddanbuu bilowday, roobabka wakhtigooda haddanbuu bilowday, roobkii hore baa hadda da'ay. Waxaa suuragal ee bishan 12aad oo dhan inuu roob di'i doono. Dadkii inay marka suuqa ka guuraan bay tegi doontaa. Suuqa in laga guurana annaga dan maaha, ilmaa lagu korinhayaa, cidaa lagu korinhayaa, biil baa lagu haystaa. Waxaan doonaynaa marka jidadka ayaga ee county governmentka inay mas-uul isa saarto, meeshii uu ka block garaysan yahay la furo, biyaha ay socdaan, jubbadaha jidka xireen kulli la bixiyo, mas-uuliyadda ayada lala wareego. Howlaha aan doonaynaa inta waa mahadsantihiin.